Gudoomiye, soo dhawow. Waxaad noo xaqiijisaa marka hore magaalada Ceelbuur inay maanta aad caawa gacanta ku dhigteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeerow, magaalada Ceelbuur maanta gacanta ayaa ku dhignay, annagoo badan oo ninka la yidhaahdo uu horkacayo taliyaha guutada ee 26aad ee Ismaaciil Cabdimaalik, taliyaha kooxda Danab iyo ninka la yidhaahdo ciidamada deegaanka oo anigu aan horkacayay. Dhammaanteen annagoo iskaashanayna ayaa maarata gacanta ku dhignay. Waxaana horkacayay taliyaha guutada 26aad.
Waayahay, dabcan Ceelbuur muddo ku dhow 15 sano ayay ka maqnayd gacanta dowladda. Sidaad sheegtayna caawa waad ku sugan tihiin. Bal ka warran marka magaalada waxaad kala kulanteen markii aad gudaha u gasheen.
Adeer, magaalada gudaha markaan u galnay, dee magaalo baaba'san oo dee waktigii maaragtay iyo dad lagu caqabadeeyey oo dhibaata haysato oo iyadu duruufsanan gudaha u galnay. Dadkiina laga qaxiyey in badan oo kamida, intii kaloo joogtay iyo maaragtay magaaladiina hadda gacantaan ku haynaa. Adeer, waxaa la yidhi qof noolaa qoyaan la yidhi, dee wixii un maarata iyada iska soo hagaagaysa, magaaladii waa soo hagaagaysaa. Hadda ayaana diyaarunahay in dib loo habeeyo oo ay waktiga ay ka hartay loo soo cusboonaysiiyo.
Marka magaalada ma dagaal baad kula wareegteen mise kooxdii Shabaab ee ku sugnaa gudaha waa isaga baxeen?
Adeerow, hal maalin iyo hal saac oo dagaal la'aanaba ma aanan arag ilaa aan soo gaaray.
Waa gartay.
Magaalada markaan soo gaarayna 15 daqiiqaan dagaal isgoogay iyo baabuur qaraxya lagu soo rakibay. 15 daqiiqa ka bacdi markaan kuwaas ka soo takhalusnay ayaana magaalada soo gaaray.
Waa gartay. Marka dagaalkaasi wax khasaaro oo ka dhashay oo dhankiina idin soo gaaray ama dhankooda soo gaaray maxaad noo sheegi kartaa?
Mar haddii dagaal dhaco khasaare waa imaanaya.
Waa gartay.
Marka annaga hadda waa wax kastoo ha noqotay, annagu inaan magaalada tagno ayaa qorshaha iyagu ahay. Wax hadda khasaaraha culus oo annagana soo gaarana ma jira haba yaraatee. Laba wiil oo dhow iyo dhaawac oo finish yar uu soo gaaray oo baabuur qarax oo isbiidaamis oo maaragtay iyo ay isku sameeyeen ay ahaayeen. Marka wax kaloo darana ma jira, iyagana waa okay waay xaaladeedu.
Waayahay. Marka dabcan sidaad ii sheegtay caawa magaalada ku sugan tihiin, adiga maamulkii degmadaasi u magacawnaada tahay, guddoomiyihii degmada, waxaad noo sheegtaa shacabkii magaalada ku noolaa ma la kulanteen oo ma aragteen mise magaaladu way iskaga barakaceen?
Adeerow, shacabka intii magaalada waa laga barakiciyey oo dadka xabadaa looga saaray, laakiin intii ka hartay oo hadda joogtayna waa la kulanay. Inta kalena halka ay ku afduuban yihiin oo lagu afduuftay ayaan uga daba tegaynaa, waana kasoo furanaynaa.
Waa gartay. Waayahay guddoomiye, marka magaalada Ceelbuur dadka haddii aad u sawirto ama sawir guud u bixiso dadkaan garanaynin, waa magaalo noocee ah? Istaraatiijiyad intee la eg ayay u leedahay dalka oo dhan iyo dowladda?
Magaalada Ceelbuur horta waa bartamaha Soomaaliya weeye, waxayna kamid tahay dhowrkii degmo Soomaaliya ugu horreeyey, degmooyinka ugu horreeya kamid tahay. Gobolka waxaa laga xukumi jiray Aadan Yabaal ilaa gobolka Galguduud inta uu ka kooban yahay oo dhan ayay xukumi jirtay. Haddana maaragtay iyada ayaa kusoo haray intaasoo degmana iyada ka farcantay oo Aadan Yabaala ka farcantay oo Ceeldheera ka farcantay oo Galhareeriya ka farcantay, Cadaadaa ka farcantay, waxaa ka farcantay Dhuusamareeb, Balanbal, Caabudwaaq, hadda Guriceel iyo kulli intaasoo degmo hooyadii dhashay weeye. Waana bartamihooda, waa meel wax soo saar badan leh, waa meel macaadiin badan leh. Marka qiimahaasi ugu fadhidaa Soomaaliya.
Waa gartay. Hadda waxaad sheegtay in magaaladu markaad soo gasheen burbur xooggan uu ka muuqday oo ay aada u burburtay, oo magaalada si hadda ad ka sheekaysan ay tahay magaalo istaraatiiji ay ahayd. Bal ka waran marka muuqaalka guud haddii aad sawir guud ka bixiso hadday u eg tahay Ceelbuur, inkastoo habeen ay tahay.
Adeerow, Ceelbuur horta iyadoo oo life ayaad maaragtay arki doontaan. Waa magaalo 15 sano kooxda cadowga ay haysteen oo ay u diideen wax horumaraya, wax dhaqdhaqaaqaya, waxbarasho iyo maaragtay caafimaad intaba ay ka mamnuuceen. Waa la si kala karaa sida ay u taallo. Insha Allahu tacaala maalmo gudahood iyo bilo gudahood ayay waxay ku gaari doontaa kuwii 15-ka sano ee caafimaadka qabay uga daba tegi doontaa, waayo dadkeeda dad xadaarad badan waaye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maaragtay gacanta ku dhigay iyo ciidamada deegaanka anigu aan horkacayo, guddoomiyihii ah degmada Ceelbuur iyo xildhibaanadii kasoo jeeday degmada Ceelbuur, sida xildhibaan Faa'iso Jayte iyo xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Dhegaweyne iyo xildhibaan Jacfar.
Oo iyaguna maaragtay nagula jiray xoreynta oo haddabana garab taagan si aad iyo aada arrintaas ayaan maaragtay uga mahadcelinaya. Marka ugu dambaysana waxaan mahadcelinta ballaaran dusha ka saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada oo gacanta ugu weyn ka geystay iyo madaxweynaha amar ka bixiyey ayaanu hadda ballaarana dusha uga hogeynaya.
Aad iyo aad umahadsantaa, guddoomiye.